Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa shirar magaalada caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ka socda oo madax Soomaaliyeed oo badan uga socda. Qodobkaas baynu ku dul istaagaynaa, ku falanqaynaynaa. Waxaa inoo dheer oo aynu ku falanqaynaynaa shirkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranku, ku baaqay ee 15-ka bishan aynu ku jirno loo madlanaa, xagguu ku dambeeyey? Iyadana in yar baynu dul istaagaynaa. Aan ku horeeyo kulamada Nairobi ka socda. Horta Nairobi waxay noqotay meel talada Soomaalida lagu karkariyo. Waxay noqotay meel dhaqaalaha Soomaalida ee siyaasiga ah, kama hadlayo Soomaalida degan ee ka ganacsata ee amniga ku haysata ee nolosha iyo waxbarashada ku haysata. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya, ama xildhibaano dheh ama wasiiro dheh ama madax kalaba dhehoo, hoygooda dhabta ahi waa Nairobi. Horta qabso meesha keliyahee markaad magaalada tegtid, meelaha ay ka degaan xaafadahan Parkland iyo Westland iyo markaad tegtid Kilimani iyo markaad tegtid magaalada, cidda ay u shidan tahay ee shidaysaa waa madaxa Soomaaliyeed. Madaxdaa Soomaaliyeedi waa ama baarlamankii labada gole ama waa golihii fulinta amaba waa shaqaale dowladeed oo kale. Dhaqaalihii dalka Soomaaliya ee la rabay inuu Muqdisho galo oo Baydhabo galo oo Kismaayo galo oo Gaalkacyo galo oo Garowe iyo Laascaanood galo oo meel kala galo oo madaxda Soomaaliya gobollada tagto, meesha ay usoo nafis tagaan ee ay dhaqaalahooda geliyaan, intooda badanna reerahooda iyo ubadkooda degan yihin waa Nairobi. Arrintaas waa arrin u baahan inaynu iftiiminno, aynu tooshka ku ifinno. U malayn maayo qof Soomaaliyeed oo kilibkaygana soo gaadhaya inuu igu beensanayo arrintaa. Intaa waxaa dheer, reeruhu haba deganaadeene, dhaqaaluhuna halkan bal haba gale iyadoo albaabkaa xilligii Farmaajo lasoo xidhay runtii, dowladdii Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo, xitaa seminaarada halkan lagu qabto iyo shirarka halkan lagaga qayb galo Xamar baa loo raray berigi. Miisaaniyadday dhaqaalaha ku baxaan Xamar buu geli jiro, dalkuu geli jira. Iminka laakiin sidaa maaha. Targetkaygu maaha inaan arrintaa dhaqaalaha ka hadlay keliya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan idhaahdo, aan si kooban u dul istaagno shirarka Soomaalida halkan uga socdo ee lagu karkarinayo talada dalka Soomaaliya. Ma laga baaqsan karaa in Nairobi shirarkaa lagu qabto oo lagu karkariyo oo Xamar lagu qabto? Maxaa haddaba ka socda maanta? Waxaa ka socda mucaaradka qaybo ka mid ah, tiimkii mucaaradka ee ayaantii dhoweyd abaabulka Xamar ka waday ee shirarka qabanayay. Heble heblayntoodu macna samayn mayse, madaxyaweyntoodii inay Nairobi joogaan, madaxweynihii Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena ku sugan yahay, shirar ay ka socdaan meeshaas. Aynu arkaynay maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano Jubbaland ka soo jeeda, Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo Sayid Axmed oo iyaguna kulmay oo laabta isgelinayo oo halkaa wax ku karkarinaya. Arrintaas waxa la karkarinaya waa filimkii aynu shalay soo daawanay xilligii Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo dalka xukumayay. Mucaaradku Nairobi marna isugu imanayo ku shirayey, marna Garowe isugu tegayeen oo ku shirayey, marna Kismaayo ku shirayey. Maxaa la karkarinayay? Isla pointiga hadda la karkarinaya, madaxweynahaasi dalkii waa la ambaday, aan meesha dhaafino. At the same thing kiibaa haddana laga fekeraya. Taa macnaheedu waxaa weeye filimkii aynu daawanaynay 2020, 2021, isla isagii baynu daawanaynaa hadda. Wixii 2020 iyo 2021 ka socday dalka baa haddana ka socda. Waagaa waxaa ka socday dalka Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo dalkii baabi'i, waxba ma reebin, extension buu samaystay, shaarli ag buu toshay, ninkan aan iska ridno talada, aan isu bahaysanno. Maantana waxaa socota Xasan intii Farmaajo samaynayay buu samaynayaaye, isagaa haddaba hogaamiyihii mucaaradka haya, aynu ninkan muquunin oo meesha dhaafina. Iyadana maanta halkaa markaynu isla fahno, that point markaynu isla fahno, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya taladeennu inay tahay aynu isla meeraysanno. Carruurta marka la ahaa, carruurtinimada dee miyiga dadkii soo maray, miyiga waa jaamacade, wareega caddaysi waxa la yihahdaa jira. Geed ama dudun baa saa loogu wareega caddaysan jiray, labada qof saasay isula aynu wareega caddaysanaa la odhan jiray. Kadib marka dambaa la wareeri jiray, markuu qofku wareeru meel isku tuuri jiray isagoo wareersan. Marka waxaa la odhan jiray aynu wareega caddaysano. Iminka waynu wareega caddaysanaynaa. Wareega casaydiga carruurta wareega caddaysan jirtay baynu haddeer wareega caddaysanayna. Wixii aynu shalay samaynay baynu maanta samaynaynaa. At the same pointigii shalay isku haysanay 5 sano ka hor baynu maanta isku haysanaa.
Wixii meeshii baynu taagannahay. Haddana waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno oo dowladnimo ku tallaabsanno oo dad noqonno oo dal noqonno oo magac yeelanno, mansab yeelanno, aynu halkii ka gelgelanno. Haddana isla halkii un baynu taaganna. Shaksigana waa kii, siyaasigana waa isagii, kani waa kii, hal koox baa dalka iyo dadku isaga afduubanaya. Markaad sidaa u fiirisid, last 15 years hal koox baa dalka haysata, marna mucaarada, marna muxaafida, marna mucaarada, marna xagga taagan, marna xaggan ka hadlaysa, mar hal koox baynu daawanayna. Ummaddii kale waxay fadhiyaan halkaasay kuraas ku fadhiyaan oo waa daawadayaal. Marba cajalad baa lainoo daaraya, marba filim baa lainoo shidaya, marba kaasaynu daawanayna, marba mid baynu ku dilaamayna, dhahayna hebel baa khaldan, hebel ka khaldan. Kaynu shalay lahayn wuu saxan yahay baynu haddana maalinta dambe odhanaynaa wuu khaldan yahay. Marag labada madaxweyne xilka u kala degay, tusaale taasaa kugu filan. Intaa markaan kaga imaado Nairobi, waxaan ku karkaraya iyo shirarkan ka socda inay yihiin wixii 21-kii ka socday Nairobi iyo Kismaayo iyo Garowe, oo iyagu waxayba kaga fiicnaayeen dee dalka gudihiisii bay ahaa. Shirkii 2000 loo ballansanaa 15-ka bishan aynu ku jirnaa xaguu ku dambeeyey? Shirkaasi waxaa loo badinayaa inuu biyo collaansho yahay, inuusan qabsoomaynin. Sababtuna waa caadi, waa bannaanyaalo, wuxuusan u qabsoomaynin ciddii khilaafku ka dhexeeyey shirkan looma ballamin. Maamul goboleedadii iyo dadkii loo bixiyey saamiley siyaasadeed, goor ay saamiga iyagu yeesheen ma garan maaye, siyaasaddu ummadda dhan bay ka dhexaysaa, qof kastay u furan tahay. Kooxdan isku magacowday saamiley siyaasadeed iyo maamul goboleedadii iyo madaxdii hore dalka soo xukuntay, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo madaxdii hore, inay ka tala bixiyaan marxaladdan sida looga gudbi lahaa. Quruxdu saasee. Laakiin qolada filada hadda joogtaa wax kale ilaaliyeen. Waxay is yidhaahdeen, wareedhe, maamul goboleedadii oo raggii aad garanaysaani ku jiro haddaad u yeedhaan, war haddaad mucaaradkii meelaha ka durbaantumaya u yeedhaan, oo intiinii muxaafidka ahayd iyo mucaaradkii oo dhowr jiho oo kala duwana aad dhex fadhiisataan, waa laydinka tira badanaya qoladiinni muxaafidka, daadkaa laydin raacinaya idinkiiyo doodiinnaba. Maxaad samaysaan marka? Kalaxada qolaba mar la hadla, qolada maamul goboleedadana mar la faqa, madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo hore horadaana mar la shira, kala qariya, kalaxada ha isu keenina. Waa arrin marka laga hadlayo xalinta khilaafaadka, waa arrin ay la adeegsado oo falsafad ah wey. Markaad dad rabtid inaad u garnaqdid ama dad haye rabtid inaad isu keento, isu soo jiido, isku mar inta meel la keeno lalama wada hadlo. Kana qaar baa gaar baa loo soo qanciyaa, kana qaar baa loo soo qanciyaa, kana dhegtana wax loogu soo sheegaa, kana run iyo been baa la isugu barxaa, waxbaa loo soo sheegaa, lagu soo jiidaa, kana sidoo kalea wax la isugu dardaraa, meeshaa lagu keenaa. Xasan Sheekh tiibuu wadaa, wuxuu rabaa qolada maamul goboleedada inuu wada ilaashado, kalana ilaaliyo. Labadaa oday ee bannaan joogga ahi inaysan virus kaga ridin inta hadda isaga la socota, wuu ka ilaalinaya. Eeg, inuu maamul goboleedda hal meel intuu isugu keeno, mucaaradkii kalena yidhaha soo dhex fadhiista, oo Xasan iyo wuxuu wataba laa dabada laga geliyo mar rabo dee. Wuxuu rabaa in maamul goboleedadiina qolaba mar la shiro, labada qole ee mucaaradka ah, labada qole ee cadhaysan, labada oday ee maqan, aan idhaahday si kale u dhigay, labada oday ee maqanna iyo maamul goboleedadana markii ay soo istaagtay ishu dhiigowda, haddii laga maarmi waayo loo yeero, haddii kalena looma joojinayada lagu socdo. Laakiin aan hal mar inta mucaarad oo dhan la isu keeno la odhan ka tala bixiya dalka, oo hadday doonaan dhahaya Xasanow ka kac kursi, oo hadday doonaan odhanaya wax alaale wixii aad 3 sano kusoo tabcaysay waxba kama jiraane, May 12 marka la gaadho teendhadii baa inoo ballan. Xasan taasuu ka cararaya, taas buu ka cararaya. Waa arrinta khatarteeda leh ee Soomaali badani ku rajo weyneeda la islahaa wara laylehe malaa ifafaala odaygii waa soo yara dabcay Xasano, gogol horuu ku baaqay iidii hore oo midho dhal noqon weydayo, malaa tanuu wax midho dhal la soo saarayaayo dadkii taladu ka go'aysay ee karkarin kari lahaaye maamul goboleedadoo wada dhan ay maaragtay. Hadda maamul goboleedada xisaabta ku darso, weli qaar baa waaran u go'an yahay, haylaawi. Xagga Xasan Sheekh markaynu eegno, weli qaar baa waaran u go'an yahay. Isla Xasan Sheekh qudhiisana waaran baa u go'an oo maamul goboleedada dhinacooda ka yimid, iyadana xisaabta ku darso. Bahashu halkaasay kala taagan tahay, labadaa geesay kala fog bay kala joogtaa. Rag uun baana la kala safan, rag uun baa la kala safan. Arrintaasi waxay u eg tahay inaan wax ka naasa caddaanaya jirin. Hadalkii madaxweynuhuna iska golo kaga kac ahaa, qoladii reer galbeedka iyo qoladii marba uga yeedhayay Xalane uu iskaga qancinayay.
Hadhowna uu ku marmarsoon doono anuu geed dheer iyo geed gaabanba fuulayo oo isu keeni waayayo, nimankani waa qaran dumisyaal oo kaas oo kaas, oo ay markaa qoladan reer galbeedku intay ka tala baxaan iyagu shirweyne yidhaahdaan Soomaaliya isu imaada, oo iyagu siyaamiley siyaasadeed iyo maamul goboleedyo iyo waxay yidhahdaan annagaa idin shirinayn. Meeshay ku shirinayaan hadday rabto dalka dabadeeda noqotoba waaba khatar kale. Hadday doonaan reer galbeed waxay odhanayaan Nairobi baan idinku shirinaynaa, isu imaada, Ugandaan idinku shirinaynaa, Jabuuti baan idinku shirinaynaa, Addis Ababaan idin geynaynaa, meel kale oo ah meel aynu ka nimi dhowr iyo toban sano ka hor kan soo dhaqaaqnay, oo aynu noqonno markaa inaynu raadkeeni dib u raacnay. Labada arrimood baan rabaa inaan ku dul istaago, tan Nairobi ka karkaraysa iyo shirarkan ka socda ee mucaaradka xuuraankooda ay dhegta isu saarayaan oo dherigoodii ay karkarinayaan, oo Axmed Madoobe iyo rag badan oo kale halkan joogaan, iyo tii Xasan uu karkarinayay ee shirweynaha ahaayo sida la saadaalinayo 95% aan wax ka qabsoomaya jirin. Hadaa.